Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyneyaal, mudanayaal.
Maxamed Daahir.
Waxaan ahay Maxamed Daahir, waxaan ku hadlayaa magaca warfidyeennada Jabuuti. Waxa aan loo dedejinayaa, waxaa su-aasha u horeysa aan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaad su-aasha u horeysa waxa weeye, oo idinka adiyo walaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo idinka wada hadlay, muddo wada hadlay, maxay ahayd socdaalka ujeedada aad ku tigtay? Maxaase ka soo ifbaxo? Maxaad isla gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti? Waad mahadsantahay, mudane madaxweyne.
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yara koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku rahaa dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaaho, dowladnimada Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taas waa qodob. Qodob kale, madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin, iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesa lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwanin amuurahaas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cawo Cabdi, waxaan ahay weriyaha madaxtooyada. Mudane madaxweyne, mar labaad kusoo dhawow wadankaaga labaad.
Mahadsantahay.
Su-aashadu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maxaad ku tilmaami lahayd xaqa ay maanta marayso xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti?
Waa mahadsantahay, Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh, waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraan, marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaan karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already. Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaan ku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hoggaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay, naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha marka cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta Iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo.